Xukuumaddan maanta haysa 7dii sane u dambeeyey ee Kulmiyaduna wixii ay qabatay ayay soo bandhigeen. Waxaa kaloo soo bandhigeen haddii xukuumaddan ay guulaysato 5ta sano soo socda waxay qaban doonaan. Wadana saasoo kale isna wuxuu soo bandhigay wuxuu kaga duwan yahay ama barnaamij siyaasadeedkiisa wixii ma taqaannaa uu ummadda ku kasbanayo. Hase yeeshee waxaad moodaa in ma taqaannaa codbixiyaashu aanay aad ba u danayneyn ma taqaannaa barnaamijyada siyaasadeed ee xisbiyadu soo bandhigeen, waayo imika lama hayo hadday tahay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani fagaraasha ka hadlayo aad uma buunbuuniya ma taqaannaa barnaamijyadiisii siyaasadeed soo bandhigay. Balse waxaad moodaa in qaab kale oo ma taqaannaa deegaameysi ah iyo goboleysi ah ay codka xisbiyadu u kala raadsanayaan oo ma taqaannaa ka baxsan qaabkan barnaamijkooda siyaasadeed.
Maanta oo ay bishii tahay 19-ka bisha 10aad 2024, si rasmiya waxaa Somaliland uga bilaabmay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, taasoo ay ka qaybgelayaan 10 urur iyo sidoo kale saddex xisbi qaran oo iyaguna u tartamaya doorashada madaxtooyada, iyadoo guud ahaanna waxaa tartamaya ay yihiin 10. Haddaba maanta waxaa bilaabay ololaha doorashooyinka urur siyaasadeedka Barwaaqo, kaasi oo iskusubixiisii ugu horreeyey ka sameeyey magaalooyinka Somaliland. Doorashooyinkan ayaa waxaa lagu tilmaamaa in khilaafaad badan iyo dhibaatooyin badan loo soo maray inay jidkan maanta ay soo gaadho oo la jaan qaado in doorashooyinku ay dalka ka dhacaan. Haddaba ololahan doorashooyinka waxay yihiin, waxa ay kaga duwan yihiin doorashooyin ololihii hore ee doorashooyinkii hore iyo sidoo kale xaaladaha wakhtiga loo jihaystay ee doorashooyinka, waxaan falaqeyn kooban kala yeelan doonaa saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatarayaasha telefishinka Saab. Maxamed, soo dhowow. Maanta waxaa si rasmi oo bilaabmay ololihii doorashooyinka ee Somaliland, ururkii Barwaaqa Wana oo magaalooyinka fagaarayaashiisii ku soo bandhigay waxa weye wacdarhiisii. Sidoo kale doorashadan waxaa la sheegay inay ka xamaasad badan tahay doorashooyinkii hore. Bal ilaa hadda say wax u socdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Cabdi Xareed. Runtii maanta Somaliland waxaa ka bilaabmay ololihii doorashada ama doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaa bilaabay, saaad sheegtay, urur siyaasadeedka Barwaaqo. Ololahaasina wuxuu socon doonaa muddo 33 maalmood ah oo ka bilaabmaya maanta bishu tahay 19-kii Oktoobar kuna eeg ilaa iyo 10-ka Noofembar sanadkan, iyadoo doorashaduna dhaci doonto 13-ka Nofembar haddii la idhaahdo. Marka 2 cisho ka hor maalinta doorashada ayaa ololaha lasoo gabagabeyn doonaa. Marka maanta waxaa bilaabmay ololihiisii urur siyaasadeedka Barwaaqo oo runtii dee magaalooyinka dalka inta badan kusoo bandhigay taageeradiisa iyo cuyudiisa iyo ma taqaannaa barnaamijyada uu doonayo haddii urur ama haddii xisbi uu noqdo, dee waxa uu kaga duwanaan doono xisbiyada kale. Marka waa ololihii doorashooyinka. Runtii ololahana wuxuu kaga duwanaan doonaa ama kaga duwan yahay ololayaashii hore ee Somaliland soo maray. Markii u horeysay taariikhda Somaliland waxaa si toos ah loo dooranayaa xisbiyo qaran. Awal berigii hore xisbiyada waxaa lagu soo dooran jiray golayaasha deegaanka. Laba jeero hore ayaa doorasho isku sidkan oo ma taqaannaa golayaasha deegaanka oo ay ka soo dhex baxayaan xisbiyo ay Somaliland ka dhaceen. Waa sanadkii 2002-dii oo runtii ahayd markii horeysay la bilaabay hanaanka xisbiyada badan ee Somaliland. Sanadkaasi doorashadii golayaasha deegaanka ayaa xisbiyadiina lagu lamaaneeyey. Markaa sanadkaa waxaa ka soo baxay saddex xisbi ee xilligaa jiray oo Udub iyo UCID iyo Kulmiye ahaa. Mar kale 2012-kii ayaa doorasho gola deegaan iyo ururo isku sidkan la sameeyey. Sanadkan waxaa ka soo baxay saddex xisbi imika hadda jira ee ah Wadani iyo Kulmiye iyo UCID. Hase yeeshee maanta ama doorashada imika dhacaysa waa doorasho si toosa xisbiyada saddex xisbiya 10-ka sane socda Somaliland yeelan doonto si toosa loo soo dooranayo. Waxaa kaloo ku lamaan doorashada madaxtooyada oo ay ka qayb geli doonaan saddex xisbi ee Kulmiye iyo Wadani iyo UCID. Sidoo kalena doorashada ururada saddex xisbi lagu tartamayna 10 xisbi, 10 urur baa ka qayb geli doona, waa saddex urur iyo saddexda xisbi ee hadda joogo iyaguna dee imika ururada la tartamaya. Marka arrimahaasay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore runtii ama ololayaashii hore ee Somaliland soo mari jiray. Marka runtii waa olole aada u xiiso badan, xamaasad leh runtii. Halkan maanta in la soo gaarana dhibaatooyin badan iyo jarashooyin badan loo soo maray, khilaafaad badan looga soo gudbay, iyadoo khilaafka ugu weynna uu ka taagnaa markii ururada la furayey ama iyo qaabkii ururada loo furay, oo runtii loo arkayey xukuumaddu inay ma taqaannaa ay doonayso inay dan gaara ka leedahay oo ma taqaannaa xisbiyadii markaa jiray waaweynaa kula dagaalanto, halkaas sidoo kale xukuumadduna ay ku doodaysay in furista ururadu ay sharci tahay, maadaama oo ma taqaannaa ururadan saddex xisbi qaran hadda jira liisanka xisbinimo la siiyey 26-kii December ee sanadkii 2012-kii, isla markaana muddadooda tahay 10 sano. Liisanka wuxuu kaga dhacayay 26-kii December 2022-kii. Marka sharcigu wuxuu ahaa in 6 bilood ka hor Intaan liisu ka dhicin la furo ururada. Saasayna xukuumaddu ay ku dhawaaqday in ururadu furan yihiin. Waxaana markii u horreysay ururada la furay 26kii Juun ee sanadkii 2022kii. Markaa sharcigan nidaamkan xeer 14, nidaamka xeerkan xeer 14-ka ayay xukuumaddu u raacday in furista ururada. Marka khilaafkaasaa ayaa ma taqaannaa sababay in ma taqaannaa mudaharaadyo waaweyn iyo xasiloon darro siyaasi ee Somaliland ka dhacdo. Hase yeeshee wixii waa laga soo gudbay, maanta ololihii baa la galay, doorashada baa la gelayaa. Waxaad moodaa marka in dhinac loo wada jihaystay oo ma taqaannaa khilaafkii wixii inta dhinac laska dhigay, maanta cid walba ay doonayso uun ururadu waxay doonayaan in xisbiyo noqdaan, xisbiyadiina waxay ku tartamayaan doorashada madaxtooyada. Marka wixii kaloo dhan halkaas laska dhigo, maanta waa doorasho iyo cod unbaa lagu kala baxaya.
Komishinka doorashooyinka Somaliland go'aamay soo saareen, markaa gaar ahaan guddida anshaxa oo ay markaasi ku mamnuucayaan in xisbiyadu taageerayaashooda ay isku dhac sameeyaan, boorarka la jarjaro. Sidoo kale madaxweynuhuna wuxuu xalay soo saaray digreeto madaxweyne oo uu ku faray wasaaradda warfaafinta in warbaahinta dowladda ay u sinaadaan ururada iyo xisbiyadu. Wasiirka arrimaha gudahana wuxuu faray in fagaarayaasha khayriyadda isagana si siman ururada iyo xisbiyadu ay ugu furaan. Halka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale ciidamadan la furay, waxa weeye digreeto kale madaxweynuhu faray inay ka mamnuuc yihiin inay ku dhex milmaan ololaha doorashooyinka iyo sidoo kale in la shaqeeyaan komishinka doorashooyinka dhanka amniga. Amaradaas soo baxay kalsooni intee leeg baa lagu qabaa inay fuli karaan?
Runtii doorasho kastoo dhacaysa waxaa la sameeyaa guddi anshax oo ah guddiga ama guddiga ilaalinta anshaxa doorashooyinka, oo marka waxaa la saxeexaa xeerka la yidhahdo xeerka anshaxa doorashooyinka xisbiyada. Marka xisbiyada jira ayaa xeerkaa saxeexa. Komishinkuna waxay sameeyaan aasaasaan guddi, guddigaasaa markaa xisbiyada ku ilaaliya anshaxa doorashooyinka iyo ma taqaannaa wixii xeerka anshaxa ee ma taqaannaa ama khatar ama dhibaatooyin abuuraya. Runtii ololuhuna maantuu bilaabmay, hase yeeshee waxaad moodeysay in bishii u dambeysay ama bilihii u dambeeyey ay ururada siyaasadda qaarkood iyo xisbiyada Kulmiye iyo Wadaniba ay ma taqaannaa kambeyn ku soo mariyeen magaalooyinka, kaasoo loo arkayay inuu ahaa olole xilligiisii ka hor dhacay. Taas waxay sababtay in guddiga anshaxu ay soo saaraan go'aano, iyagoo sidoo kalena labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye ganaaxay kadib markii ay ku eedeeyeen inay ma taqaannaa olole hordhaca ay sii bilaabeen, maadaama ololahu maanta bilaabmay. Go'aamka guddiga anshaxuu fulay oo ma taqaannaa imika ururadii ama xisbiyadii waa laga joojiyey ololihii hordhaca ahaa, hase yeeshee maanta ololihii u bilaabmay. Marka doorasho kastoo dhacaysa guddiga anshaxu wuu shaqeeyaa, ma taqaannaa wuxuu ku ilaaliyaa xisbiyada in wixii isku dhacyo sameynaya ama taageerayaashu isku dhacaan, iyo in xisbi kasta ama urur kasta maalinta uu leeyahay aan laga faragelin ma taqaannaa ama urur kale ama cid kale aanay soo bixin. Xisbigaasina maalinta ololaha leeyahay isaguna uu si anshixii iyo xeerarkii dalka waafaqsan isna ugu ololeeyo fagaarayaashii iyo xarumihii lagu talagalay ee uu taageerayaasha kula hadlayey. Waxaa kaloo inuu ognahay madaxweynuhu wuxuu soo saaray isna digreetooyin xalay, saddex digreeto. Saddexda digreeto runtii dee xeerarka dalka ayay waafaqsanaano, ma taqaannaa waajibkiisa ayay ahayd. Wuxuu faray wasaaradda warfaafinta in xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaddu ay xilliyada ay u leeyihiin ololaha si siman ma taqaannaa TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa iyo Wargeysi Dawan ama warbaahin dowladdu leedahay si siman ay uga baxaan oo ma taqaannaa aan cidna ma taqaannaa loo mataqaanaa loo kala yaxanin. Runtii doorashadii hore 2021kii riboortkii laga soo saaray goobjayaasha caalamiga ay ka soo saareen doorashada Somaliland, warbaahin dowladda aad bay ugu ammaaneen. Si fiican oo ma taqaannaa hufnaana ayay xisbiyadii ma taqaannaa u ololeyn ugu garnaqeen oo ma taqaannaa mid walba spacekiisa ama xil lagu talagalay ay u siiyeen. Tanna waxaynu eegaynaa iyadna saasoo kale inay noqoto. Waxaa kaloo xiise leh in madaxweynuhu uu ka mamnuucay shaqaalaha dowladda iyo in iyaguna u ololeeyaan xisbiyo ama cid gaara. Wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu faray in fagaarayaasha, maadaama oo dowladdii hoose arrimihii gudaha iyadoo dowladihii hoose wixii maamulusay fagaarayaashii, in iyagana fagaarar quraataan xisbina loo ogolaan midna laga sii deynin. Marka waxaa kaloo faray madaxweynuhu in cidda ka hor timaada ama jebisa qodobada ama digreetooyinkaasi ay hay'adaha ku shaqada tallaabo ka qaadaan. Marka waa la eegi doonaa bal say u filaan awaamirta uu soo saaray madaxweynuhu iyo hay'adaha uu yidhi tallaabaha ka qaadaan. Hadday tahay shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha dowladda haddii ay ololeeyaan, waxa u xil saaran hay'adda shaqaalaha dowladda inay tallaabo ka qaado. Marka hay'adaha u xil saaran bay iyaguna tahay inay digreetadaasi sideeda u fuliyaan, si doorashada Somaliland iyo ololaheegu ay noqdaan mid qurux badan oo ma taqaannaa Somaliland lagu ammaano, si lamida sidii doorashadii 2021kii oo runtii xukuumadda aad loo iyo madaxweynaha iyo dee xisbiga ama gaar ahaan xukuumadda marka Kulmiye laga reebo inaynan faragelin doorashada 2021kii baarlamaanka, oo runtii taasina sababtay in dee xisbiyada mucaaradka ay baarlamaankii aqlabiyad ku helaan, golayaasha deegaanka ma taqaannaa aqlabiyad ku helaan, maaryadii waaweynaa dalka ay yeeshaan. Inkastoo markaa Kulmiye laga guuleystay, haddana sumcad bay u soo hoysayey Somaliland doorashada 2021kii. Tanna waxaan rajeynayaa saasoo kale iyaduna in cidda ma taqaannaa dadweynaha codka haysta oo runtii 1,200,000 oo qof ah, in iyaguna ciday doortaanuun ma taqaannaa loo hoggaansamo oo ma taqaannaa lagu wareejiyo xilka, hadday tahay xisbiyo qaran iyada tahay tii madaxtooyadaba.
Ugu dambeyn, Ciro, doorashada madaxtooyada Somaliland waa doorasho aada u madax oo xamaasad badan oo si weyn loo hadalhayo oo ay ku loolamayaan saddexda xisbi ee UCID, Wadan iyo Kulmiye. Si gaara waxaa la tilmaamaa in ficiltan xoogan uu uga dhex marayo xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Ilaa hadda barnaamij siyaasadeedkooda ay soo bandhigeen xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, waad eegtay, waad akhriday kolley, maxaad is leedahay farqiga u dhexeeya ayaa jira?
Runtii horta waxaa Kulmiye wuxuu soo bandhigay barnaamij siyaasadeed oo laba iskugu jira, mid 7dii sane uu xilka hayay ama muddadii 14ka sane xilka hayay laga soo bilaabo 2011, 2010kii, wixii u qabsoomay Kulmiye, iyo sidoo kale xukuumaddan maanta haysa 7dii sane u dambeeyey ee Kulmiyaduna wixii ay qabatay ayay soo bandhigeen. Waxaa kale soo bandhigeen haddii xukuumaddan ay guuleysato 5ta sane socda waxay qaban doonaan. Wadana saasoo kale isna wuxuu soo bandhigay wuxuu kaga duwan yahay ama barnaamij siyaasadeedkiisa wixii mataqaanaa uu ummadda ku kasbanayo. Hase yeeshee waxaad moodaa in mataqaanaa codbixiyaashu aanay aad ba u danayneyn mataqaanaa barnaamijyada siyaasadeed ee xisbiyadu soo bandhigeen, waayo imika lama hayo hadday tahay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani fagaraasha ka hadlayo aad uma buunbuuniya mataqaanaa barnaamijyadiisii siyaasadeed soo bandhigay. Balse waxaad moodaa in qaab kale oo mataqaanaa deegaameysi ah iyo goboleysi ah ay codka xisbiyadu u kala raadsanayaan oo mataqaanaa ka baxsan qaabkan barnaamijkooda siyaasadeed. Aad bay u yaraanaysaa ama 1% bay noqonaysaa dadka Kulmiye ama Wadan ugu codeeya barnaamijkaas ay ku qanceen. Hase yeeshee mataqaanaa xisbiyadu taageerayaal bay ka leeyihiin, deegaamay ka leeyihiin, qaabkaasaa ololaha loo raadsanaya mataqaana loo maraya. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in mataqaanaa komishinka doorashooyinku iyaguna ilaa hadda ay dadaalo fiican sameeyeen oo mataqaanaa iyaguna ay ku dadaaleen in doorashadu xilligeedu ka qabsato, iyadoo waraaqihii codbixinta ee lagu codeynayna ay maanta yimaadeen oo dalka soo gaadheen. Markaa runtii marka laga yimaado barnaamijyaha siyaasadda oo runtii labada xisbiba ay soo bandhigeen barnaamijyo qurux badan oo mataqaanaa ay tahay haddii wax lagu dooranayo in lagu kala xulan lahaa, hase yeeshee waxaa ka awood batay barnaamijyada siyaasadeed hanaankan geopoliticalka dalkeenu yahay iyo qaabka xisbiyadu mataqaana u ololeynayaan ayaa ka awood batay. Marka qaab ka baxsan hanaanka barnaamijyada kale ayaa xisbiyadu codku kala helayaan. Waxaana moodaa iminka Wadani oo kale in doorash deegaamadii uu ku xooganaa 2017kii doorashadii madaxtooyada inuu iminka sii xoogeysto uu sii haysto. Hase yeeshee deegaamadii Kulmiye uu ku xooganaa ee uu codka badan ka helay 2017kii inuu Wadani kula dagaalamayo Kulmiye. Marka waa doorasho aad u xasaasi ah, aad u kakan runtii, ay dee xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafida ku tartamayaan, iyadoo inta badan Afrikana dee aad mataqaana ay yartahayba in si xor oo xalaala xisbiyada xaakimka ah iyo mucaaradku ay u tartamaan. Hase yeeshee waxaad moodaysaa sanadahan u dambeeyey in xisbiyada badan oo mucaaridi oo Afrika doorashooyin ka dhacay ay dee ku guuleysteen oo dee xisbi xaakimkii laga guuleystay. Marka inuu waxaan rajeynaa un sida xukuumaddu ballan qaaday, madaxweynuhu ballan qaaday, in doorashadaas ay noqoto mid xor iyo xalaala, isla markaana natiijada kasoo baxday u hoggaansami doonaan. Mucaaradka ama Wadana uu ballan qaaday. Marka waxaynu filaynaa uun in doorashadaas ay nagu qabsoonto si xor oo xalaala, oo luhuna uu noqdo oo le mataqaana si nabadgelya u dhaca, natiijadana markaa runtii lagu wada qanco.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eg falaqayntii koobnayd ee aanu la yeelanaynay saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo aan markaasi ku eegeynay arrimaha doorashooyinka iyo ololayaashan doorashooyinka ee maanta bilaabmay iyo hanaanka dimuqraadiyadii geedi socodka doorashooyinka ee Somaliland, waxa weye sida uu u hana qaaday iyo halka uu marayo. Anigoo Cabdifataax Reed idila socodsiinaya tan iyo intaanu falaqaynta lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.